Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaasi oo lagu soo warramayo in maamulka Donald Trump uu ka wado qabqabasho la qabqabanayo dadka Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi iyo sidoo kale dadka soo galootiga ee muhaajiriinta ah. Waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa goordhaweyta sheegtay in howlgalkan uu bilowday Isniintii, waxaana la xaqiijiyey in la qabtay ilaa iyo hadda 12 qof oo shan ka mida ay Soomaali yihiin, halka kuwa kalena ka kala yimaadeen dalalka Mexico iyo El Salvador. Saraakiisha ayaa ku tilmaamay dadkan in ay ku sugnaayeen waddanka Maraykanka si qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna ay galeen dambiyo kala duwan, waa sida hadalka loo dhigay. Duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa si adag u cambaareeyey hadallada Trump ee ka dhanka Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi, isagoo ugu baaqay in la ixtiraamo bulshada Soomaalida. Dhinaca kale, taageerayaasha Trump ayaa ammaanay hadalladiisa nacaybka wata iyo weerarada ka dhanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Minnesota ee difaaca Soomaalida. Trump ayaa sidoo kale hadallo meelka dhaca wuxuu sheegay in Soomaalidu ay qarribeen gobolka Minnesota, isagoo sheegay in uu doonayo in dib loo celiyo, inkastoo khubarada dhanka qaanuunka ay sheegeen in ay adag tahay fulinta qodobadaasi, bacdama dadkaasi intooda badan ay yihiin dad haysta dhalashada waddanka Maraykanka, islamarkaasna Trump uusan awood u lahayn inuu qaado tillaabooyin caynkaasi ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa saameyn inay ku yeelatay suuqyada magaalada Minneapolis, gaar ahaan suuqyada Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay in dadku gabaabsi ay ku ahaayeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiinta booliiska ee gobolkaasi ay doonayaan inay ka hortagaan kooxda loo yaqaano ICE ee ka socota waaxda amuuraha gudaha oo dadka qabqabanaya. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Isla wararka waddanka Maraykanka intayna ka bixin, militariga dalkaasi ayaa sheegay in afar qof lagu dilay duqayn xalay ciidanka Maraykanku ay la beegsadeen doon looga shakisan yahay inay sida daroogo oo maraysay badweynta Basifiga, iyadoo duqaymahan ay bilowdeen bishii Agost. Ilaa hadda waxaa ku dhintay 87 qof. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay in doonta la duqeeyey ay maraysay biyaha caalamiga, islamarkaana ay waday xubno ka tirsan kooxo loogu yeeray argagixisada daroogada ka ganacsata. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa daabacday muuqaal muujinaya doonta oo qaraxday kadib beegsiga. Tan iyo bishii Agost, maamulka Trump ayaa kordhiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee xeebaha Karebiyaanka, gaar ahaan kuwa Venezuela, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro inuu hogaaminayo, sida hadalka loo dhigay, shabakado tahriibiya daroogada. Duqeymahan ayaa dhaliyey cambaareyn caalami ah, waxaana khubarada Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen dilal qaanuunka ka baxsan. Ha yeeshee, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, waxay ku adkaysatay inay qaanuun yihiin weeraradaasi. Qoys kalluumaysata ah oo u dhashay waddanka Colombia ayaa la sheegayaa in lagu dilay mid ka mid a duqeymaha, waxaana ehelkooda ay dacwad ka gudbiyeen waddanka Maraykanka. Ilaa iyo bishii Sebtembar, Maraykanku waxay duqeeyeen in ka badan 20 doon oo looga shakisan yahay inay gelbinayeen daroogo. Waa hagaag. Intiina la socotay toddobaadkan, waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta Ruushka oo saldhig military ka samaysanaya waddanka Suudaan, sida ay qortay jariiradda Wall Street Journal ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Haddaba arrintaas Ruushka ayaa war ka soo saaray, markii ugu horreysana ka jawaabay. Ruushku waxay beeninayaan wararka ku saabsan in saldhig ciidan ay ka samaysanayaan dalka Suudaan, waxaana lagu tilmaamay wararkaasi kuwa dib loo soo celinayo oo 5 sano kadib warkan uu soo muuqanayo. Safaaradda Ruushka ee magaalada Khartuum ayaa sheegtay in warbixinta uu qoray wargeyska Wall Street Journal ay tahay soo celinta sheeko horay ugu saabsanayd joogitaanka Ruushka ee Badda Cas, iyadoo aanay waxba ka jirin arrintaasi. Warbixinta uu qoray wargeysku ayaa waxay ku andacoonaysay in taliska ciidamada Suudaan ay u soo bandhigeen Ruushka saldhig military oo laga siiyo Badda Cas. Sida heshiiskii 2020-kii uu dhigayo, Ruushka waxaa loo ogolyahay inuu isticmaalo qayb ka mid ah dekedda Boorti Suudaan, islamarkaasna halkaasi uu geeyo ilaa iyo 300 oo askari iyo afar markab oo dagaal oo halkaa imaan kara. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Ruushka uu heli karo qandaraasyo dhanka macdanta ah, halka Suudaan ay helayso gantaalada difaaca cirka.
Iyo hub kale oo qiimo jaban. Saraakiil reer Suudaan ah ayaa waxa ay sheegeen in waddanku u baahan yahay hub cusub, laakiin waxay sheegeen heshiis caynkaasiya inuu dhibaato u keeni karo xiriirka Suudaan ee Maraykanka iyo Midowga Yurub, sida hadalka loo yiri. Geesta kale, mas-uuliyiin reer Suudaana iyo oo isugu jira siyaasiyiin iyo kuwa ciidan ayaa u sheegay warbaahinta inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku saabsan saldhigga Ruushka, iyagoo ku tilmaamay wararkaasi uu qoray wargeysku kuwa lagu doonayo in culays lagu saara Khartuum, islamarkaasna la kordhiyo welwelka Maraykanka, Masar iyo Sacuudiga. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegay in fikradda saldhiggu ay soo jirtay tan iyo xilligii xukunkii Cumar Xasan Albashiir, laakiin marnaba aysan samayn wax horumar ah, taasi oo lagu macnaynayo inay tahay kaar dhanka siyaasadda ah oo xilliyada qaar la isticmaalo.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.